Haatan aynu eegno amuurtan kale. Gabadh ka shaqayn jirtay daryeelka dadka waaweyn oo lagu qabtay xatooyo, islamarkaasina maxkamadda Bray ee dalka Ireland ka qiratay inay geysatay xatooyadaasi. Haweeney lagu magacaabo Gata Kalatara oo u dhalatay Wicklow ayaa maanta maxkamadda Bray District waxa ay ku xukuntay saddex dacwadood oo xatooye ah, kadib markii lagu helay in lacag ay ka xaday haweeney waayeela oo markaasi ay daryeelaysay. Mrs Kalatara ayaa ahayd daryeelaha islaanta waayeelka, waxayna gurigeeda u iman jirtay maalin walba saddex jeer. Intaasi kadibna waxay heli jirtay marin fudud oo ay u gasho guriga iyo jeebka lacagta qofka ay daryeelayso. Bishii Agost 2025, qoyska haweeneyda waayeelka ayaa bilaabay inay dareemaan in lacagi ka maqan tahay boorsada hooyadood. Kadibna waxa ay guriga ku rakibeen kamarada CCTV-ga loo yaqaano oo si cad u duubtay Mrs Kalatara oo 15 ka qaadanaysa boorsada bukaanka. Markii dambe ee la xidhay, waxa ay qiratay inay guud ahaan baxaday €105 muddadii ay guriga iman jirtay. Maxkamadda Bray ayaa hadda dhegaysanaysaa kiiska, waxaana la filayaa in go'aanka xukunka laga soo saaro maalmaha soo socda.